وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Waa maalin cusub, waa muuqaal cusub. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha igula xidhan channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad mahadsan tihiin sida sharafta leh, karaamada leh, wanaaga leh aada muxuu ahay videoga aada u daawanaysaan. Waqtigiina waa idinka mahadcelinaa. Waxaa noo yimid walaalo aada cusub, walaalo cusub, maasha Allah, gacan furan ayaa idinku soo dhaweynaa. Walaalaha kaloo daawan doono ee muxuu ahay intay daawadaan ka tagi doona, waxaan ku dhiirigelinaa videoga haddii aad aragtid, insha Allah, subscribe, like, share, commentigana soo dhaweynaa. Subscribe waxaan u codsanaa waxay tahay bishii shanaad noo dhalatay. Bishii shanaad markay noo dhalatay, shuruudihii la iska rabayna muxuu ahay waa faanoole fara ka muuqdno. Waxaa idinka codsanaa, si wanaagsan idinka codsanaa, qof kastoo muxuu ahay videogayga arko inuu subscribe ii saaro si uu channelki u noqdo mid faa'iido leh, ummaddan ay uga faa'iidaan. Waqtigan xaadirka waxaa noo socda taxana ah Naciimo iyo noloshii Turkiga. Insha Allah barnaamijyadii ay iga barateen ee hore aan soo gudbin jirin iyo kuwo kasii xiiso fara badan leh waan soo wadaa, waana idin ogahay walaalo fara badana ay dhaheen: "Naciimooy, barnaamijyadii midka caruurta maxaa u joojisay?" Qaar kale waxay dhaheen: "Barnaamijyadii qoyska maxaa u joojisay?" Qaar kale waxay dhaheen: "Barnaamijkii Dhaqaaq Aad Dhaxasheeda maxaa u joojisay?" Ma joojinin, isla isagii le waa waxaan ka hadlooyay, sababtoo ah inaa iga barataan noloshaydii Turkiga iyo markaan halkaan imiday haddana aan ka hadli doonaa, laakiin bareegya oo kala dhexaysiin doonaa insha Allah. Inaa i baratiin muhiim wa. Qofkaan halkaan soo taagan ee ah Dhaqaaqaad Dhexashida Naciimaa la idhaadhahaayo maxay tahay, waa tuma? Insha Allah meeshaan kasii wadanaynaa. Shalay waxaan ku joojiyey iyadoo arrinta meel xasaasi ah maraysa oo ah Naciimoo lasoo dejiyey, gurigii laga soo dejiyey 10-kii habeennimo. Waa 4 saac oo habeennimo ama 10-kii habeennimo. Deg naga deg bax muxuu ahaa ee intaasne markii aan degayna sida la ii caana ayaabaysid jareerey muxuu ahaa yaa meel la degi jir, yaa arki jir, yaa u imaan jirta, yaa soo dhawaysan jir, yaa caay waxay ahaataba la iigu qabeeyey. Dhagtaana dhagaxaan gelitaana dhoobaan saaray dhub, sababtoo biyo kaa badan waa ku boobaana la mogta, biyo kaa badan way ku qaadaan, biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Marka waa soo degay socdi oon halkan ka ammaanayo ugana mahad celinayo, way iga soo daba degtay. Roobaa wuxuu u da-aa, maxaa kaa galay? Shal meeshaan ku joojiyey, roobaa da-aa. Dabaqa labaad cidda deganeeda waxay tiri: "Socdi Naciima, meelaa aadi ama haysataa?" Maya. Waxaan soo hursanaa ciddaan dabaqa labaad degan, waxaan dhahaa: "Gabadhan ilaa caawa haddaa seexin kartiin." Socdi meeshii aaday, Naciima meeshay taaganta. Roobkii haddaa aa muraayadan ka fiirsanaa, muxuu ahay hadafkayga wuxuu yahay in meeshaas waagu uu igu baryo taagnaado intuu waaga ka barya, ilaan meel la aado ma aqaano. Way igu soo noqotay Socdi, waxay dhahday: "Soo kor." Maamo meesha joogto oo markaas la yidhaha Maamo Shamso, oo iyadan inta aan ka salaamayo, waxay war dambaysa iyadan isla dadkii Canada loo qaaday ku jirtay. Nolol iyo geeri kuma hubo, laakiin insha Allah waxaan u rajeynaa inay caafimaad qabto. Maamo Shamsi u tagtay oo iyadoo markaas meesha ku xanuunsaneed oo aad u xanuunsan, waxay tiri: "Soo saar." Maamo Shamse marka dadkan dulsaaray ku tahay oo ay cusubtoo markaas ayay imaatay. Waa la isoo waday Socdi, dabaqii labaadan soo kornay, waxaan usoo imaanay ciddi. Cidda marka guriga dad kalaa degan, aad dhalinyaro iyo muxuu ahay si yani khayr caadi ah guriga loo buuxa, waa rag iyo dumar. Marka aan leeyahay waaye hal qof hadduu qaldan yahay oo laba qaldanta oo saddex qaldanta oo shan naxariis layaabyaal ay yihiin oo toddoba dadka neceb ay yihiin oo 10 cunsuriin ay yihiin, 20 qofood isku mabda, isku aragti, isku cunsurinimo ma noqon karaan. Marka qaarkeed waxa aan la tacajabayo oon la yaabayo Soomaali eh.
Gogoshaas Soomaalida u fidinooya u dhigooya dacwo miyihi, laakiin dhacdadii igu dhacdo dhabta eed waa waxaan aan ka hadlooyo. Waxaa laga yaabaa boqolaalo aniga ila mid ah oo saasoo kale intii loo furtay haddana la furdeeyo, la buriyey, haddana aan muxuu ahaa la rafaadiyey inay buuxaan oo hadli la-yihiin, laakiin cuqubadii iyo cuqdadii iyo wixii oo dhanna ay adeegaysa, sababtoo qofka madluumka ah dacwadiisa dhaqsi ayaa lagu aqbalaa. Marka waxaa dhacday gurigii isoo saartay. Gurigii markay isoo saartay, maamadii igu leexisay gurigeedii. Waxay tiri, "Waatanaa gabadha lasoo deji, waa xaamilo, way foolanaysaa, waana ugub, ani kor ma saari kari dadkii aan guri qolaan ka degana, caawa hadday kula baryi karto." Socditii ka raacda waa la ogaa, laakiin bini aadana noole waa kolley, qof walba wuu ka baxaa dhibaatadii la marsiiyo. Waxaa dhacday inay maamadii Ashkiro Macalin oo aniga iga soo dejisay gurigii, oo intaas gurigeeda intii saarneed oo dhan aflagaado iyo caay iyo muxuu ahay handadaad iyo abuse xoogan ay ii geysteen, iyadoo la iigu geysanayo qarashkaygii, lacagtii aniga aan lahaa. "Lacagteydaan rabaa, sidee noo warsan kartaa? Lacagteydaan rabaa." Soomaaliya dhegeysta, "Lacagteydaan rabaa, maxaa noo sidee noo warsan kartaa?" Taas ayay ahayd dhibaatada ugu weyneed oo abuse-ka ay maamadaas Ashkiro Macalin ay igu gaarsiisay. Waa waxay kasoo daba wactantay muxuu ahaa gurigi ayay soo wacday laba gabdhooda markaas guriga mas-uulka ahaa, sidaan xasuusteyda ay tahay Shiine iyo Xamdiya, gabadha labada gabdhood magacyadooda la dhihi jiray. Way soo wacday, waxay tiri, muxuu ahaa, hadday ay xaamileyda idiin soo gashay waa inaad saartiin, waa in aad ka saartiin gurigiina, kuma baryi karto. 10-kii saacaddi waa lasii dhaafay intaan meesha taagnay, socdi ciddaan soo baryaysa wixii oo dhan 11-kii, yani 5 saac habeenimo camal ay isku sii abaartay saacadihii ay gaartay. Meeshiaan marka masaakiin camal aan u fadhiya, qarqaryo way i haysaa, roobka intuu da-ayay albaabkii uu yani qabowga soo garaacayay, qabowga dhacaya, markaas ma malaysan kartid muxuu ahaay. Meeshaan taagana waa la isoo saaray, hooyadii maamadii Shamse agteedaan fadhiistay. Markaasoo fadhiistay waana foolana oo fool ayaa ihayso, xanuunaan dareemaa oo cabsi oo foosh aan ka cabsanayana way iisii dheertahay oon garanaynin. Waxaa dhacday in Sucdidii ay baxday, gurigeedii ay ku laabatay. Way tiri, "Subaxii way kaa tegaysaa, intay cawadane meelay seexato uma haysid, waan ku ogsoona adaab ciddaan dulsaarku, laakiin ha iska fadhisa geeskan." Sidii inan yaroo hooyadeeda aakhir u wata ayaan ilanka albaabkiisa ku ooyaa. Gabaygii ahaa ee raagowgaasa igu soo dhacay, muxuu ahaa, sidii inan yar oo hooyadeed aakhiro u hooyata ayaan ilinka albaabka, yacni ihdayda bixibaa libax imaan la moodaa, saasuu ahaa gabayga xasuusteyda. Marka meeshan ku taaha waa ihleyna, sidii inan yar oo hooyadeed aakhiro u hooyata yaan ilinka albaabkiisi, yani guriga albaabkiisii aan ku taaha. Muxuu ahaa, ihdayda bixibaa alif banaadiiq la moodaa, yani ihdayda bixibaa, yani taahayga baxaayo oo meesha aan ku leeyahay yaaba alif banaadiiq rasaas dhicayso 1000 xabadood camal, yani ka awood badan oo ka qaylo dheer. Waxaa dhacday isla sidii la iiga damay, maxaa leeyahay, Maama Shamsu gabadhaan lagu keeno xaamilada wayna soo wacday. Ashkiro Macalin kore deganta, Ashkiro hoos waxaa degan muxuu ahaa gabdhahan hala bixiyay tiri. Waa haddii tali xigaal uu jiro oo aniga Ashkiro Macalin aa i taqaaniin oo idinku leeyahay sharaf iyo karaamo, waa inaan la dejiyaa Naciimo, laga dejiyaa gurigiina. Sabab meesha dhexdeeda idinku soo fadhiisanaysaa, qofa aniga soo dejiya maa xariisanaysiin? Hala dejiye na tiri, waa in la dejiyaa. Warkeedaan aan ugu soconaa. Meesha waxaa joogaa rag iyo dumar turub ku ciyaaraayo buuxo, rag iyo dumar, maa cadadna walaa xisaaban. Hal qof oo ka hadli karo mise dhihi karo, "War waxaan bini aadanimo way dhaaftay, islaamnimo inay dhaaftay, soomaalinimo dhaaftay, bini aadanimo dhaaftay," qof dhahaya malaha. Waa la isku raacay in la dejiyo. Sababta la dejinayo maxay tahay? Nagu qabiil ma aha, lacagtina maamadaas ay warsatay, waay loo usii joogaysaa, ha naga degto. Maamadii jirnada waxay tiri xanuunka haa iyadana ma malayn kartid. Markaas waxay tiri, "Waan la degaa haddii ay muxuu ahay aad dejinaysiin, inuu dabaqa nagu dumo, adduunka nagu ololo ma aragtiin. Haddii aad dejisiin intii cawada saacadaha ka dhim, maxaa dhiman? 12-kii kusii dhowdahay saacadda oo waa 6 saac habeenimo. Subaxi 6da anaa naga dejinaa, bax anaa dhahaa, 6dan ka dhiman, waaga ka dhiman, halkaasay fadhinaysaa, ha ku taahdee, faraha ka qaada." Markay maamadii tiri, "Anaa la degaa," tii kalena ay dhililila teleefonka kusoo celinaysa, "Ha la dejiyo, haddaan la dejinin isma sheegan, haddaan la dejinin dabka kalama qaadan, haddaan la dejinin biyaha kalama qaadan."
Sidii la marayo, maamadii jirana Shamso ay tiri, haddii ay degto gabadhan xaamilada, anna waa la degaa. Bes way isku noqdeen, waxay yidhaheen, maama Shamsaa tiri waa la degaa haddii Naciimo la dejiyo, marka ha iska fadhisa meesheeda intii caawa. Sidii meesha ku fadhiyay, waxaan fadhiya meeshii, waagiyaa baryay. Waagii markuu baryay, ilaan qof in ku taagan tahay hoolba ma hurdaayo ama haddana fadhiyo. Waan fadhiyaa, xanuun way i haayaa, dhaxan way i haysaa, gaajo way i haysaa. Wax yacni noolo bini aadam sanku neefle ah dhib uu maro oo markaas ani i haynin ma laha. Dadka imarsiinooyo waa dad bini aadan ah, waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, waa dad kugu luqad ah, waa dad kugu wadan ah, waa dad wax walba kula wadaago. Waxa laguu marsiinayana waxay tahay, waan ku furanaa, ma hadli kartid. Qabiilaan kugu abuse garaynaa, ma hadli kartid. Wax walbaan kugu sameynaa, ma hadli kartid. Dadka hadda oo Soomaaliya dhexdeeda joogo oon weligood soo dhoofin waxay u maleeyaan dadka dibadda jooga inay yihiin dad isjecel, dad israbo, hool laga buuxo iyo waxbaa inta loo duway meelaha ka fiirsadaan. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, wax ka jiro ma jirto. Dhabtii anaa maanta muxuu ahay dhacdada igu dhacday markaan ka hadlaayo, dad badana cilmi ka qaadan doono, dad badanna muxuu ahay midaas mid la mid ahoo ayaga ku dhacday oo ay la aamusnaayeen awood u yeelan doonaan inay iska burqiyaan, banaanka iska geeyaan. Waxaa dhacday, waagiyaa baryey, waan soo dhaqaaqay. Sucdidii way igu soo dheelmatay, maasha Allah, way iga waday guriga. Ilaan habeenkii markii ashkire kasoo daba wactantay, waa la wacay, waxaa la yidhi, Sucdi adaa qofkan keenay, kaala naga saar. War subaxii idinka saara, subaxii idinka saara. Subaxii meeshii iga saartay, waa ay waday Sucdi, guriga ila soo raadisay. Kuud ka guur, qanjo u guuray dhahaan mugta Soomaalida markay qayb ka mid ah ay maamaahayeen aad yani dadka maamaahayada ugu takhasusay waxay dhahaan kud ka guur, qanjo u guur. Guriga ila raadisay, raadisay, raadisay. Bal hoteelkii aan saarnaa waa la ii ogolaayo, dadkaas Ilaahaya ii dharbaaxay, raalli ii ahaayeene. Maxaa iga soo dejiyey? Waxaa iga soo dejiyey cabsi iyo Soomaalida maa u dhawaataa berri ka maalin dambe haddii aa foolatid, muxuu ahaay, waad dhiman kartaa, cunugaanayta hadhow dadkiisii amaa lagu raadiyaa, qof un Soomaali amuu kafaalo qaadaa intii hadhow ilmahan haddii aad dhimatid UN iyo wax kaa qaadan. Waxaasa intaan isku bareeshar gareeyey yaaciyooba nafta ila weynaatay, saasaan hoteelka uga soo degoon ayaga kusoo raadsaday Soomaalida. Maxaa dhacay marka? Way ila raadisay, guriga ila raadisay, gabar kale soo heshay oo iyadana markii imaatay oo cusub oo wadankan hadda aan deganahay iyo dhinac ka degantahay. Gabadhi iyadii heeday muxuu ahay soo heshay. Bisha maxay sii maraysaa markaas? Waa 21. Waagaasaa baryay 21 waa 21 markay tahay. Gabadhii iyadii lasoo helay gurigii xaggane 8 maalmood lasoo idhaafa, ijaar ku darsaday. Gabadhii intoo lasoo helay oo muxuu ahay laba cunugay wadataa markaas oon la degi doono, laba cunugay wadataa, iyada hal qolay degan yihiin. Waxay la degantahay cid kaloo Turki ah, Turkidiyaa gurigii wada degan, halkaas qolay ka deganta. Boorsadeeda anoo watay ii geysay, waxay tiri muxuu ahaa, marka hore ila sii hadashay, walaalay qoftaan ha kula degto, waa lasoo dejiyey, way dhibaataysan tahay, dad uma joogo meeshaan, ehel kumale, qaraabo kumale, cid inta kumale. Gabadhii interview kale gabadhii la yeelatay, gobolkay kasoo jeedaa, intay kasoo jeedaa, intay tahay, kanay tahay, waxay ahaataba gabar oo Soomaaliya haddana ugub oo xaamilo ahoo haddana foolinaysa. Wa ijaarki 21 waa la maroyaa bishe, hadday baxsanayso 21-kii beri i dhaafay, hadday baxsanayso way soo degi kartaa. Ma baxsanayn ciima, 21-kii beri oo ku dhaafaa lagu dhahay. Intee ku hooyana haddii aan baxsanin waan ku qasbana, Soomaali soo maaha. Haye, 21-kii beri oo idhaafay iyo bishi intii ka dhinaa sidii aan iiga hormarsaday, wixii gaas markaas la bixinayo, koronto la bixinayo, gurigaa imid. Socdidii waa iga tagtay. Socdidii markay iga tagtay, gurigii i keentay, foolaa i qabatay. Gurigina ijaaraan ka bixin, foolaa i qabatay. Isla markii ambalastiaan wacday, waa muxuu ahay, ambalastia ay waday, waxaa la igeeyey isbitaalka. Wadnihii ila kacay, absidii xaloo dhanna waan fadhiyey, waan soo jeeday, shoogii wixii oo dhan intay i waaleen. Gurigaan markii la keenayo 10-kii, 10-kii bar meelahaas camal waa, yani 4 saac iyo bar subaxnimo. Sideydaan kusoo jeedaa, sideydaan u gaajaysanahay, sideydaan confusekii iyo muxuu ahay buuqi igu furan yahay, xanuunkii xaloo dhan ihaayay. Subxaan Allah, meesha markaan tagay cabsiyaa isii qaaday oo wadnihiyaa i qabtay. Muxuu ahay, way i fiiriyeen inaan aad yani oon iskugu buuqsanahay.
Fooshina aan u adkeysan karin oo cabsi ay iga tambadisay ay arkeen, waxay yireen waa ku qalaynaa, qaliinaa tahay, muxuu ahaa, caadi ma dhali kartid, sababtoo adiga dhanba nuuc waa isku buuqsan tahay, muxuu ahaa, qof caadi u dhali kara mati. Waa shoogii aan ku qaaday arrinkaas. Wari ay ku daalinayna, muxuu ahaa, markuu xanuunkiina iga batay, madax xanuunkaygii iyo dhiiggiina uu igu karay, sababtoo waxaa laga yaabaa inuu hadda xanuuno kaloo dhiig kar iyo adduunya ay imaadaan, meel hooyo kuu joogin, aabbo kuu joogin, walaal kuu joogin, raggii ku qabi kuu joogin, cid kuu joogta, qaraabo kuu joogin, dad kuu joogin, saasna lagu yeelo. Soomaalidii aad arxanka muddo, dadka muddood hoosta kasoo gashay ay saas ku yeeleen. Waa ku qasbana, waa saxiixay. Waxaan ireen okay, haddii muxuu ahay aan ku badbaadayo halay qalo. Sidii liigu qalay cunugtii, muxuu ahay, qaliinaan ku dhalay. Alxamdu rabbi caalamiin, shukr Ilaahay, si nabadna nagu kala keenay. Taleefonkii aan soo qabsaday markii aan soo naaxay oo muxuu ahay ilmihii gacanta liga saaray, sidii markii gabadhii ay ii sheegaysay dhahaysay haddii aad dhashid ilmahaaga gacantaa lagaa saari doonaaye, haddii inaad usii gadatid dhar iyo waxa aa kuu fiican. Wax aan gatay iyo wax aan yeelay ma jirto. Lacagtii waa tii buuq iyo waxal iiga furay, maro yar iyo busto iyo wax aan watay aan hore u qaatay, intaydii aan ku baxsaday. Ambalaasta markay i qaaday waxaan soo wacday, muxuu ahaay, gabadhii markaas aan ila dejiyey wadankay dhinac igala degantahay, wadankan hadda aan joogo ayay dhinac igala degantahay. Waan soo wacday, waxay igu tiri waa cusbahay, ma soo imaan kara isbitaalka. Waa la yimaadaa, qof walba qofkiisa wuu yimaadaa isbitaalka, dhinac kasta waa looga yimaadaa. Adigaa ku imaanaa qofkaada, cidna kuma imaanayso. Waxaa jira markii aad dhashid warqadihii aad ku dhasho kale waa lagu qaadaa, qofaa la rabaa inuu kuu yimaado, uu kuu qaado, uu kuu geeyo UN-ka. UN-ka lacagtii aad ku dhashay wixii o dhan ay kaasoo shubayin, sidaasaa lagugu soo fasaxa, aad kusoo baxaysaa. Niciima yaa ku imaana, warqadihii kuu qaada, kugu geynaa UN-ka oo ku jiro meesha. Maalin kastaba qofkii soo dhalaba qolka anaa liigu keena, waa kusii jiro, waa kusii jira, waa nabad qabaa, waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa. Warqadahaasaan waxaa yirinaya qof alla qofkii aan soo dirtoon taleefon usoo diro idhaa kaal warqadaha inaa ii qaadidaa rabi aa iigu geysid, muxuu ahay, UN-ka, way igu damiyaa. Soomaaliye taasaa dhacday, waa liigu damiyaa, qofki ii qaadan warqadihii waaye, ilaa aan dadkeeni dibadda joogay inaan wacdaa idhaa warqadahaas aawadoodan waxaa yirinaya maxay ii tari karaan? Wax ay ii tari karaan afarta adduun ma jirto. Tii aan kusoo degaa i diiday inay warqadihii ii qaado, tii muxuu ahay liila dejiyaa i diiday, socdeedii taleefonkeedii kaagama qoranino kuuma haysto. Markii dambaan gabadhii ila dejiyo hadda wadanka dhinaca igala joogto aan ku celiyo, waxaan ku yidhi socdeedii ii kaa keentay, nambarkeeda xataa iisoo raadi. Nambarkii sidii kusoo raadisay way iisoo qortay. Socdii aan soo wacay, walaale awalba xalayba adaan kugu fakado meel i geysee, muxuu ahaa, habeenkiiba adaan kugu fakaday oo meel i geysay, kadib waa dhalay, warqadihii in la ii qaado oo UN-ka ii geeyaan rabaa, maxaa sameeya? Waa xanuunsanahay, isbitaalaan galay gadaasha sideedaas 8 maalmoodaan ku jiray. Marka isbitaalka 8 maalmood oo warqada keliya aan u xayrana. Markaasay tiri adi intaa isbitaalka ku jirta, aniga waa xanuunsadaan laftirkeyga gadaasha, muxuu ahaa, isbitaalaan ku jiraa, gabadheydan kuusoo diraa. Gabadheedo baby ilmo yar ah, 13 jir, 14 jir, markaas aan ka weynayn qiyaas aan ku qiyaasayo, Farxiye Cabdi Cadde oo haadaysaa igu imaatay, muxuu ahaa, isbitaalka. Ilaahay dartiisaan u aqaanaa ku arkay markaas guriga ay degan yihiin, aqoon kale iyo wax kale oo muxuu ahay naga dhexeeya ma jirto. Subxaan Allah, way ii qaaday. Muxuu ummadda ummadaa ku jirto qaarna marka qaarkeed 20 qof ayagoo ahay, muxuu ahaa, ay waxna wanaagna isfaraynin, xumaanna iska reebeynin. Warqadihii qaaday UN-k geysay, isla UN-ka warqadihii halkii maraa liigu soo dhuftay, jug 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 jug, way soo celisay, meeshii keentay, muxuu ahaa, waa lisoo fasax, waxaa lii waa bixi kartaa. Meelaan aqaano ma jirto, Farxi iga tegin sidaa gurigii xataa oo hooyo gabadhii ay ila dejisay ii geysay. Meeshaan kasoo baxnay, Farxiyo gurigii keentay. 8 maalmood oo isbitaalka aan ku jiray, 21 bishoo maraysoon fooshon ka tagay jaa bishii muxuu ahay waa dhammaad, 29 iyo maraysaa. Maalinta ku xigta 30 waaye, ijaarkii haddana waa la iska rabaa. Waa tacajab, bil aan habeen anoo ku hooyanin oon deganin, ijaarkiisii, gaaskiisii, wixii oo dhan, korontadii waa hormariyey, waa liiga qaatay. Haddii aan kasoo baxay isbitaalka oo imid, waxaan sugooyaa inaan haddana bishaan muxuu ahay ma deganin, Nicimay tanay kaaga bilaabanaysaa liidho. Waxaa layidhi sababood Kow waa inaa horta ijaarka soo dhiibtaa, si kalood ku degaysa ma jirto. Ileenay arrinta intaan isbitaalka ku jiro eeba isii rahantayoo gobolka dhan iyo meeshii Ankara caasimadii dhan inta deganada Soomaali aheed taleefon inta lisa qabadsiiya, waxaa la yiri meelay ku harsatay iyo meelay ku hoyataa weyse, qofkii arkaba ha buray, sababtoo maama Ashkiro ee lacag muxuu ahay warsatay ay shopping ku samaysatay. Subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabadhii markaan gurigii imid, lacagtii ijaarkii berri, lacagtii ijaarka waa laiska rabaa, ogow. Weji ay igu dhahdo ilmo yaraan soo dhaloon wataa, xanuun waa qalanaya, waxna ma qabsan karo. Weji ay igu dhahdo muxuu ahaa iga bax iyo keeni weyse. Dad kaleenta iyadii u yimid oo hoos degan oon rabin inaan magacyadooda soo qaado, laakiin aan xasuusanahay, sababto waxaan aan idiin sheegayo buwaan ka qoray, qoraalaan ka hayaa. Buwaagtaasna insha Allah maalintan fursad u helo oo howlahayga iyo shaqadayda iyo aad u badan iyo waxbarashadeyda waa qabyo, kulligood waa qabyo, way soo wada bixi doonaan insha Allah. Qoraal xooganaan ka sameeye oo ah noloshii Naciima. Waxaa waa laga soo wacay daaqada meesha balkoonka dhinaceeda ahaya aa laga soo wacay. Aa la yiri muxuu ahay, umuley ma kula joogtaa? Haa, hadda imaatay, kasoo baxday. Dejiyaaba lagu dhehe, weli may kuu saarantay? Deji ma lagu dhehi, weli kuu saarantay? Subxaan Allah. Waxay tiri muxuu ahay, qof hadda yimid cunugan bibiyaha wato, way u adag tahay inaan dejiyo, laakiin muxuu ahay, soo Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Xoogaa haddana hurdo qof ka kacay camal, haddana waagaa ii baryay. Waagii markuu ii baryay oo aniga dhan anoo soo jeeda, haddana qof waag u baryay aan noqday. Taleefonaa soo dhacay haddana, inaad dejisid waay, muxuu ahaa, deji waa tii lisku ogaa. Intaa isbitaalka ku jiray al ii shoore, waa in la dejiyaa, la eryaa, la buriyaa. Marka Soomaali waa hal qof, hal shaqsi, hal qabiil, hal meel ka yimid, inta kale dhan way u heshiinayeen, isma ceshat. Subxaan Allah. Waxaa dhacday in waagii habeenkii aan seexanay, waagii oo bari subaxii alasey, maxaa imaatay gabar kaleento. Gabarna maahan, yani islaan weyn oo ilmo badan wadata, waa ugu yaraan sideed cunug wadato aha imaatay. Waxay tiri muxuu ahay, waxaan u imid anoo canjeero dubanayo. Bal warkaas maqla, anoo canjeero dubanayo Ashkira macalin isoo wacday. Waxay igu dhahday muxuu ahay, u tag gabadhan, u tag muxuu ahay, Saciido u tag. Saciidaa la yidhaha gabadha. Saciido u tag, gurigii waa in muxuu ahay ay ka saartaa Naciimo. Intaasaa la ii soo diray. Canjeeradii aan dubanayay tiri, dabkii waa soo damiyey, qabya ii tahay inaan intaan kugu imaadan kugu sheego haddii tal xigaal uu jiro, lianna midda lasoo diraayo tana isxigaan, tan lasoo diraayona tana isa sii xigaan. Meeshaas wareega loo soo marayana, midda lasoo diraayo Ashkiray ay muxuu ahay wax isku yihiin, tan lasoo diray imaanaysane iyo tay u imaanayso, tan lasoo diraayo ilmahay wadato iyo muxuu ahay midaan muxuu ahay aniga aan la deganahayne ilmaheeda wax isku musalsalkaas, silsiladaas yaa taloo loo diraa, yaa wax u eh, yaa wax u eh. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa taasaa muxuu ahay loo soo diray. Waxaa la yiri waa inaad dejisaa canjeeradii aan dubayo, waxaan usoo damiyey inaad gabadhaan dejinaysid. Wiil kale oo markaas meesha maqlayay warka aa soo orto imaaday. Muxuu yidhi muxuu ahay, anoo oo cadaysanaya maqlay markii ninkaan canjeerada dubaysa telefoonka loo dirayo, waxa qaarkood waa ceebe, muxuu ahay, wax gabadhan aa ugu goobanaysiin ma garanayo, gabadhan iska dhaafa. Subxaan Allah. Wiilkii yaa gabadhii imaatay iga dhiciyo, iga celiyo, yiri waa masaakiin, waa umul, waxa qaarkood cuqubay leeyihiin, iska dhaaf oo ka tag. Sidii muxuu ahay ay gabadhii ku baxday. Tii kale iyo aniga ay noo bilaabanaysaa haddana iyo sheekooyin tacajab leh oo markii dambe heer i gaarsiinayo inaan cararo, dad waawaalan oo Turkiya iyo dad wax soo dilay inaan la dego, ka cararo dadkii muxuu ahay Soomaalidii oo dhan. Waa xilqadeena soo socota insha Allah, ha ka helina. Waa in salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay channelka walaalayaal subscribe ha la ii saaro, share ha la yidhaah, hala share garay, ha gaaro Soomaali oo dhan meeshay joogaan arrinkan. Like-na dhaha, Commentiyadana waa soo dhaweynaa. Inta ka horeysan waxaa idin leeyahay waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad dooneysad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.